Ma fahansan kiisaska xataa la isku soo daayo oo qofka dabiinka. Aniga hadda kiisaan galay, dowladda eedeyna ii jeedisay. Kiis wuxuu ahaa caadi, boonan kusoo baxay, damiinan kusoo baxay. Wuxuu ahaa kiis caadi oo maxkamadda gobolka ah u ahaa. Ma ahayn kiisaska shuute iyo ciidamada qalabka sida hub ma ahayn. Waa kiisaska dilka, hub inaa isticmaashid, mataqaan, burcadnimada, argagixisanimada, kiisas waaweyn waay macnaha. Marka aniga waxaan leeyahay dhalinyaro, qofka dhahaya taliye is hebel isagoo la har arkaya taliye Asad aan isku cidnahay, do you think inuu garyaqaan soo xiri karo taliye Asad hadduusan adiga ku soo xiri karin? Ma ogta intaasoo jeer waxa aniga la ii xirayo ninka la yidhaahdo Somali Reaction, waxaa la ii xirayaa inaan taliyaha gobolka Banaadir ilmo adeernahay. Qof kastana uu farta ku fiiqayo uu leeyahay garyaqaan daada soo xiriyaa xiri kartaa. Marka waa ka jilicsan tahay bataati, waa ka jilicsan tahay runtaan.
Ma sarreeyo sharci wuxuusan waafaqsanaynna ma samayn karo. Ilma adeernimo kuguma soo gudbin karo. Ninkaan nin waxaa waaye dowladdiisa u shaqeeyo, taliye ah, lagu doortay amnigiisa iyo wanaagga iyo wuxuu qabto lagu doorto waay.
Niyo, marka aniga wax aan ka koraa jirta Waxa aan ka koraa jirta, saaxiibkay Somali Reaction.
Habeenimada ka saara ninkaan.
Aniga midda aan ka koray horta mawqacaas waa ka koray, macnaha shakhsi ahaan ani xitaa ciidan waa ahaa jiray, sida u shaqeeyaan ciidanka wax badan iga bilaaban, inkastoo indoora ka maqnaa waddanka. Laakiin hadda waxaan ogaaday, marka hore u caraysnaa raggaan isku reerka noo askartaas, laakiin waxaan ogaaday inaan ka qaldanaa, inaan aniga ka qaldanahay oo inaan u carooda aysaba ahayn, because booska uu jooga haddaad joogtid maanta, haddaana aniga walaalkay soo qaban karin, yaan soo qaban karaa? Ma dadka kale ku tagrifali karaa? Waa may. Marka realitygu wuxuu yahay waddankan amnigiisa ha laga shaqeeyo. Qof kasta oo wax isku maleeya sharcigana in loo siman yahay dadka ha la tuso. Gabdhahan yaryarkaa oo inta bataatiga ka dhergo libaaxyada ka gurtay, nimankan taraaglayaasha ah ee dhayladooda cuni waayey ayaan hala nasiyo. Runtaa fiican, hala nasiyo.
Maya, fiiri.
Micnaha Realitygaa fiican, dadka buuq.
Garyaqaano. Maya, realitygaa fiican.
Dad baahanaa jira waraa laamiyada.
Maya, garyaqaan, su'aalaa ku weydiinaya. Niyo gare allay taqaanaa. Maanta fiiri, gurigaaga maanta qof kugu soo weeraray oo gurigaaga qof kugu soo weeraray.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinaya. Hadalkaas markaa leedahay, haddii uu intaasoo garashaa kugu jirto oo qof ina durmay ay kugu jirto, markii hore oo isku dheganaayeen magaalada inay wada joogaan waa ogeeda, maxaa arrintooda u geli weysay? Maxaa u dhexdhexaadi weysay? Maxaadan u dhihin war kala jooga, war xabsiyaad u socotiin, war dhibaataa ka soo socota meeshan, maxaadnan ugu baaqin hadda? Markaad cabaadaysid oo hadda aad jufo ula safanaysiin oo Daarood waayo, budhu waayo, Daarood ka soo saaraan meesha ku
Anaa kuu sheegaya marka, anaa kuu sheegaya. Niyo fiiri, gabdhaha marka hore waxay ahaayeen gabdhahees dagaalsan oo caadi ah, dagaal caadi ah hore loo yaqaano oo TikTok gabdhahees dagaalsanaa ahaa ayuu ahaa. Balse dagaalka annaga saa hadda u malaynaya Luzina iyo Habi dagaal ah meesha ma jirin. Dagaalka qorshe kaluu lugta ku lahaa oo shirqool ah in xabad laysku soo qaato haddaa ognahay iyo in la
Aniga garyaqaan ahaan
Aa ku dhamaystiro, garyaqaan, ku dhamaystiro.
Ciidan walaalkay.
Haddii aan ogsoonnahay in micnaha shirqoolka noocaan uu jiro, dee inaadan mar horaan dhihinan Luusino shirqoolkan shirqool waaye, naf baad goon rabtaa, dad baa micnaha qoryo lagugu soo dhiibay, waxaan ka bax, ka fogow, baddan kuma deeqdee. Laakiin dagaalka annaga waxaan u aragnay dagaal gabdheed aan u aragnay, laakiin dagaal gabdheed ma ahan ilaa anaga anaa kule dagaal shirqool oo ahaa $10,000 lagu bixiyu ahaa.
Okay, walaalkay, aan warku siiyo. Horta niyo Soomaaliya dowladda ka jirta iyo askarta booliiska difference weynaa u dhexeeya, ina kala fahantidna waayo. Boolisku waa taagan yihiin, dowlad kasta hadday dhacdo, madaxweyne kasta la bedelo, ayagu way taagan yihiin. Mana ahan shuruucda waddankayna hayaan oo nidaamka waddanka ka jira iyo amnigiisayna hayaan. Waa markay si saxa u shaqaynayaan boolisku. Aniga marka waxaan taaganahay booliiska Soomaaliya arrinta ay sameeyeen way ku saxan yihiin. Wax kasta oo qalqal amni ah oo bulshada dhibaato ku ah waxaa ka jira magaaladan la yidhaahdo buur ahaaw ama buur ku tiirsanaaw. Nidaamkaas waxa weeye inaad dhowr askari lambar ka qoratid markaad meel aadaysid, markaad dan leedahay, markaad qolo isqabatiin inaad u catid. Taasna waa ceeb. Qofku waxaa la rabaa inuu amniga waddanka ku kalsoon yahay. Aniga rag dhallinyaraha hub ii keenay markaan waddanka imid, macnaha baskoolad iyo waxaan ku yidhi baskooladan ma soo sharciyeysanaya oo magacayga ku qoray? Maya, dowladda isiistuu yidhi ma iska haysatid? Ma haysanayaan ku yidhi.
Sababtoo waxaan ogahay inuu asagu dembi gelaya hadda laygu qabto hadhow. Inta qofku qabto waa ka fara fududahay. Soomaali reaction aan murmi karnaa, afkaan xabad u gelinaa. Markaan afka xabad u geliyo, asaga waa waxa weye ninkii qoriga ii dhiibana wuu xira, qorigana waa la qaadanaya, qataataan gelaya. Marka waxaa la rabaa dadkani hubka.
Maya, waxaa moodaa su-aasha meesha inaa ka waacanaysa aadan rabin inaa ka
No, ma ka weecanayo, ma ka weecan. Raastaas ay isku fureen dadkaasna, haddii maanta carruurtaydu ay taagnaan lahayn laamiga oo ku dhima lahaayeen. Waana qalad arrintaas inay hub qaataan oo isku rasaaseeyaan laamiga bartankiisa, waa qalad.
Laakiin fiiri, Laakiin midaan ku weydiinayaa, self defense adduunka meel kastuu ka jiraa.
Self defense waxay noqon kartaa yaa
Diintanada sheegaysa fiiri, inaad ku dhamaystiro diintanada sallallahu alayhi wasallam ayaa sheegaya inaad naftaada, maalkaaga iyo maaragtay iyo qoyskaada, familkaaga inaad ku shahiidid cidda kugu soo weerartaa. Habi waxaa lagu soo weeraray gurigeeda, xaafadeeda. Dagaal ma aysan u soconin, maqaayad bay aadan, way soo cashayeen, gurigeeday soo aadan, gurigeeda lagu hor sugaayey, hub baana loo isticmaala, xabadaana la riday. Tan meesha taagan ayaa waxa ay tahay ama waxay dhahday ciidanka, war ciidanka fiiri, kuwa laaluushka qaato waa in laga dhex saaraa. Dadka laaluushka qaato, ciidan laaluush qaato ciidan ma noqon karo, laakiin kuwa amniga sugaaya daacadda ah waa ciidanka aan wadano. Anaga ma aha dowladda inaan daleecaynayna ma ahan, inaan ciidanka dhum inaan uga feyna ma ahan. Ciidankanaga waa ammaanka inaga sugeen, waa wadanaa, laakiin wixii macnaha laaluush qaato ciidan ma ku noqon karo. Midda kale, qof gurigiisa lagu soo weeraray, xaqa saxda maa ka hadashid? Runta maa sheegtid, gariiqano? Nin gurigiisa lagu soo weeraray, gabadh gurigeeda lagu soo weeraray
Walaalkay, walaalkay, taas waxaa cadday karaa maxkamadda markii la hortaago, maxkamad ayaa kala xukumi karta. Aniga hadda judge ma ihi, waa eedayn loo soo gudbiyey, waa doona oo kala xariiqi doona xaakimka iyo ninka darro u arkaa oon gaf u arkaa. Waraad ragaa meeshan ku jiyosoobay magaaladan Muqdisho amnigeeda in sidaan laga dhigo oo qarax laga joojiyo, dhoocilo yar yar oo waxa weeye libaaxiyo ka soo qaata TikTok inay askartiinta u kala dhiibaan, rasaas ay laamiga iskula dhacaan, wax loo dul qaadan kara maaha. Waraa aniga Mudug iyo Galgaduudaan ka soo dagaalamay, gobolka Banaadir aan ka dagaalamay, qori sharci darraana kuma wado kara magaaladan, ciidanna ma wacdo, anoo lugaynayaa maraa laamiga, sharcigaan tixgelinayaa. Tire saddex jeer ka badanaa laygu xiray magaalada Muqdisho, waana u dulqaadanaya. Waxaan ugu dulqaadanayaa amniga iyo dadka kale dambeyntooda ku jira in aniga la xiro. Haddii kaleeta qalalaa naga daa lambarka soo wicini.
Sida.
Iikaadi, meel xunaan ka xidhaya, iikaadi, isnaabay kuwa iga soo garaacayaan, ma garanaysaa? Marka niyahow waxa weeye dadkan waa la shiilayaa, amnigayna khatar ku ahaayeen. Qofkii aad dembi lahayna maxkamadda shuutaa sheegi doonto oo fasixi doonta, kii dembi lahna wuu gelayaa.
Okay. Waxaa wadaa, fiiri, hal dulmiyaa jiro niyo Soomaaliya ku baabaada, Calina gar leh, Ceydiidna gar leh. Reality saxda adigoo ujeeda ku inaad hamra ku dhamaystiro sa ii fahanti gari wax shaqaynaysa maaha.
Aniga
Labada gabdhood hadda adiga waxaad ka dhigaysaa isku qalad inay yihiin, isku qaladna ma aha. Waa reality sax. Aniga Luzina iyo Habi ma kala jecli. Habina saaxiib baan lahaa, Luzina saaxiib baan lahaa. Cadowtana cid aan kala xishoonaya ma lahan. Luzina waxay ku qaldan tahay inay ciidan soo wadatay ee Habi gurigeeda imaaday ee ku dagaalantay. Gabdhaha magaalada haddii isku arki lahaayeen waxbay ahaan lahayd, laakiin gabar gurigeeda micnaha loogu imaaday, gurigeeda lagu weeraray, xabada lagu riday, haddii xitaa xabada la isweerarsan lahaa, Luzina haddii dhiman lahaayeen, kuwa lagu shahiiday ahaan lahaayeen. Cid micnaha la isweydiin
Su-aal baan ku weydiinayaa, Saadaq.
Inaadeer gurigaada qof kugu soo weeraray inaad naftaada micnaha ka difaacatid xaq miyaadan u lahayn?
Saadaq, su-aalaan ku weydiinaa walaalkay, xaggaa joogtaa?
Ani UK joogaa.
UK magaaladee?
London aan joogaa, West London.
London adigoo joogaa, marka waxaa iiga sheekaynaya aniga gobolka Banaadir waxaa ka dhacay. How do you know inay gurigeeda lagu soo weeraray, in meel kale lagu soo weeraray? Waa laguu sheegay le maahano? Dee waa laguu sheegay, caddayn uma haysid.
Hadda walaalow, dhinac kalaa wax kaga raran tahay
Maya, dhinac kale wallaahi bilaahi tallaahi cadaaladaan ka hadlayaa. Maxkamad ayaa kala cadday karta walaalle taa.
Okay. Ma weydiinaa?
Oo baari karta.
Qolka ma weydiinaa?
Qolka maxay ka og yihiin? Waa adigoo kaleeto London joogay.
Intay Soomaaliya kula joogaan, dadka Soomaaliya joogaan.
Cadna soo saartay, xer ilaaliyo ka laaba karaan jirin, meel kale looga celinayaa jirin. Gabadha hadda aad ka hadlaysidna Ayadu way ku qanacday arrintaas. Maybe inay innocent tahay ogeed oo waxay tiri waa ku qanacsanaa, maxkamadda hana loo gudbiyo. It's okay. Halka arrin oo dhibaatada ku ah oo waxa u furneed il yar oo neefsi yar oo bannaanka loo ogolaada, maadaama dad caana ay yihiin, berri ay bulshada dhex tegayaan xoogaa siisa wax
May, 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 may.
Maya, aan ku dhameeyo.
May, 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 fiiri.
Wallahi Qodob kale ka hadli rabaa, abuu, qodob aan ka hadli rabaa, idee.
Garyaqaan aniga fiiri, garyaqaan. Inaad horta midaa kuu sheeg, garyaqaan, midaa kuu sheego.
War horta qodob aan ka hadli rabaa, idaa.
Horta garyaqaan waa isbedeshay.
War arrin yaraan ka hadli rabaa, arrin yaraan ka hadli rabaa. Maad fahmayaa dhalinyarada inay caawisa markaad jeelka ku jirtiin oo saraakiisha leh oo askarta leh, oo aniga waxaan galay meel la yidhi xataa qofna ma booqan karo, iska dhaaf askarta, xataa lama hadli kartiin. Aan 24 sac ku jirin, qofaan u sheegay maa jirta. Macnaha waxaa dhici karta markaa nin inta kaa naxo inuu ku furdaamiyo, galaas biyaa kuu dhiibo oo taleefon kuu dhiibo, taleefonkii aad soo wacee life nin ku jiraad la hadle, saad leedahay abtigay ha loo igu tago, dhagxaan ha la ii soo qaado. Taleefanadii laga aruuriyey, shiila moortadaana la geliyey. Hadda ma waxay kororsanayeen mise waxay siyaasadeen? Ayagii dhammaa birrifay haysteen, bannaankaasay marmarayeen, birriftii iska xireen.
Ogolow.
Caanka inii sameeya ee birrif inii ogolaada, baxra gelinina, adinkuna baxra isgelinina, maxkamadiinana sugta.
Horta hore garyaqaanow, aniga waxaan kuu malaynayay nin micnaha laag muxuu ahaa toole dee warkiis uu cad yahay, garyaqaanka aqaanay oo micnaha waxna aan kala saaray.